Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiskii beesha caalamka ku kordhay. Maxay doonaysaa beesha caalamka? Waxay rabtaa dalka in laga saaro siyaasad hubanti la'aana, siyaasad aan la isku raacsanayn, siyaasad lagu kala aragti duwan yahay, madaxweyne aan qancin u soo jeedin. Beesha caalamka way dhibsatay. Qaladka ka imaan kara hadduusan madaxweynuhu qancin dadka uu hogaaminayo maxay tahay? Waa soo koobaya. Waxa uu dalka Soomaaliya yeelanayaa dhowr iyo toban madaxweyne haddii siyaasaddu ay noocan kusii socoto. Hadday siyaasaddu hubanti la'aan kusii jirto, nin walba madaxweynuu sheeganayaa, qalalaasyaa dhacaya, dalku waa qarrimaya. Mid annaga dan noogu jirtana maaha. Beesha caalamkana waa saaxiibada beesha caalamkana waxay raadinayaan in arrintaasi xal deg dega loo helo. Taageerayaasha Xasan Sheekh waxay maalmahan leeyihiin: maxaa beesha caalamka ka galay arrimaha siyaasadda Soomaaliya? Maxay u soo faragelinayaan? Waa saxan tahay, laakiin shalay markuu mucaarad ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha Villa Soomaaliya joogay uu ahaa, sootuu dhihi jiray: beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inay soo farageliyaan arrimaha dalka? Haddaad hadalkayga been moodo, waa kan Xasan oo mucaarada, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka u qayla dhaaminaya.
Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jiro ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan: "Adiga u kaadi, xal sooma wadida."
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, gaar ahaan saaxiibada ku xiran janalkan Cabdulaahi Balwaan. Marka hore waxaan idinka raaligelinayaa barnaamijyadii aad YouTube-kan uga barateen waa ka gaabiyey, waana qalad aan aniga leeyahay. Ma dhici doonto mar kale. Waa raaligelintii ugu dambeysay, waana idin ballan qaadayaa hadduu Alla idmo barnaamijyo tayaysan, xaqiiqda taabanaya ayaan YouTube-kan soo geli doonaa. Ogow, YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan barnaamijyada ka baxa kama daawo karaysid YouTube-kayga kale ee Aftahan Production. Labada YouTube ha isku qaldin. Midkani waa Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube ka mida YouTube-yada aad barnaamijyadeeda ka daawo karto. Barnaamijyada YouTube-kan ka baxa kama daawo karaysid YouTube-ka Aftahan Production. Sidaa darteed laga bilaabo maanta 8-da bisha lixaad 2025, hadduu Alla idmo, waxaan idiin ballan qaadayaa barnaamijyadii aad YouTube-kan uga barateen in aad si toosa u daawo doontaan hadduu Alla idmo. Raaligelin kadib, maanta maxaa cusub? Waa 8-da bisha lixaad 2025. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud derbiyadii ayuu madaxa ku garaacaya. Shir baa laga sugayaa 15-ka bisha aan ku jirno 2025 in uu isku keeno siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Shuruudo ayay siyaasiyiintu madaxweynaha hordhigeen. Madaxweynuhuna ma rabo inuu shuruudahaasi fuliyo, laakiin wuxuu doonayaa inuu tiisa keliya ka hormariyo, hadduu khiyaani karana uu khiyaano. Hadda waxaa muuqda in siyaasiyiinta mucaaradka ay arkeen, ogaadeen, fahmeen khiyaanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maanta warqad ayuu soo saaray. Warqadaasna wuxuu ku leeyahay: waxaan u yeerayaa ururada siyaasadda ee isdiiwaan geliyey, taasoo ka dhigan wax rajaa inuusan ka qabin siyaasiyiinta mucaaradka inuu isku sawiro. Khiyaanada maanta uu maleegayo, warqadda soo baxday, qorshaha hoose iyo sir xasaasi ah oo ku saabsan damicii qorshaha doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamijka qodobka koowaad ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Qodobka labaad, madaxweynuhu ma wuxuu rabaa in uu kalsoonida shacabka ku celiyo, doorasho qof iyo coda uu keeno, laga gudbo nidaamkii qabiiliga ahaa, qof walboo Soomaaliyeedna lagu doorto aqoontiisa iyo kalsoonida uu shacabkiisa ka haysto? Wanaaggaasi quruxda badan miyuu Xasan Sheekh Maxamuud doonaya? Ma run baan idiin sheegaa mase been iyo barabagando? Xashaa lilah, Cabdulaahi Balwaan barabagando iyo been ma aadan uga baran. Waxaad uga baratay oo xaqiiqo ah wixii jira inuu kula wadaago. Madaxweyne Xasan Sheekh ma rabiyaa qof iyo cod mise khiyaanaa ku jirta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Isweydii, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod uu rabo, maxay shacabka magaalada Muqdisho u diidan yihiin inay isdiiwaan geliyaan? Isweydii, shacabka magaalada Muqdisho, magaaladii lagu bilaabay doorashadan isdiiwaangelinteeda, maxay isku diiwaangeli waayeen? Waa su-aal u baahan in jawaabteeda aad adiga idaawanaya aad isweydiiso si ay kugu soo baxdo wax badan oo kaa qarso. Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa kuguna soo gudbin doonaa.
Kolley teendhadaa loo noqon doonaa doorashada soo socota, waa hubaaltaas, maxaa yeelay shaqadii looga gudbi lahaa teendhada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qaban. Haddaba haddii teendhada la aado, rajada siyaasiyiinta waa ii muhiim. Ma og tahay, daawade, siyaasiyiinta Hotel Jazeera ku sugan intooda badan ra-iisul wasaare raadinayaan, intooda badanna waxay quudaraynayaan in ay ra-iisul wasaare ka helaan labada siyaasi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ragga rajada ka qaba in ay madaxweyne noqdaan ayaguna laba qofood kaliya waaye, inta kale ra-iisul wasaare raadinayaan. Waxaan dul istaagi doonaa warbixin aan ku faahfaahinayo labada siyaasi ee ra-iisul wasaarenimada laga baadigoobayo iyo sababta keentay in raggan ra-iisul wasaaraha raadinaya aynan haba yaraatee hamigooda gelin in ay madaxweyne noqdaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Fursadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan dul istaagi doonaa oo waxaan isweydiinayaa 2026 haddii uu mar kale soo noqdo Madaxweyne Farmaajo, kaalin intee la eg buu ku yeelan doonaa qaranka, hadday ahaan lahayd dowladnimo wanaag, hadday ahaan lahayd jihaynta qaranka Soomaaliya, sumcaddii iyo qabkii aynu lahayn, ciidankii qaranka, dhinac kastaan ka eegi doonaa. Barnaamijka ayaan ku iftiiminaya kuguna soo gudbinaya. Ma ogtahay, daawade, in mar kale la bedelay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya, sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka lagu lamaaniyey qof Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaara u wato? Ma ogtahay wasiirka gaashaandhigga inuu ka amar qaato qofka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaara u wato? War wasiirka gaashaandhigga kaamirada ayuu wasiirka gaashaandhigga ka yahay, hoos waxaa maamulaya. Caddayna waan wadaa, iskama hadlo aniga, caddaynan kula wadaagi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga qarsoon, taliyaha ciidanka xoogga dalka ee qarsoon, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada oo toos bannaanka loo keenay, intaba marka aan qofka magaciisa kuu sheego dhakafaar iyo amakaag ayuu ku noqon doonaa. Waana ku iftiiminaya barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdana dilalka Mudug iyo qalalaasyada gobolka Mudug ka socda, siyaasadda ka dambaysan kula wadaagi doonaa. Allah u naxariistee, wiil iyo gabar ayaa munaasabadihii ciidda maalmaha aan ku jirno weeye lagu dilay gobolkaasi. Dilka sababta keentay iyo weliba qorshaha laga leeyahayna waan iftiimi doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyaada ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow mar kale channelka Cabdulaahi Balwaan. Wixii maanta ka dambeeya, daawade, channelkan waa update garayn doonaa, waa soo fariisan doonaa. Waa sax, waa ka gaabiyey YouTube-kan, qaladka anigaa iskale, maadaama barnaamijyadii aad uga barateen aanan soo fariisan YouTube-kan. Laakiin laga bilaabo maanta 8-da bisha lixaad barnaamijyadu update ayay noqon doonaan hadduu Alla idmo. Kusoo biir YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, hana isku qaldin, laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa: waa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan iyo YouTube-kayga kale ee la yidhaahdo Aftahan Production. YouTube-ka Aftahan Production barnaamijyada ka baxa kama daawan kartid YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Sidaa darteed labada YouTube ha isku qaldan. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiskii beesha caalamka ku kordhay. Maxay doonaysaa beesha caalamka? Waxay rabtaa dalka in laga saaro siyaasad hubanti la'aana, siyaasad aan la isku raacsanayn, siyaasad lagu kala aragti duwan yahay, madaxweyne aan qancin u soo jeedin. Beesha caalamka way dhibsatay. Qaladka ka imaan kara hadduusan madaxweynuhu qancin dadka uu hogaaminayo maxay tahay? Waa soo koobaya. Waxa uu dalka Soomaaliya yeelanayaa dhowr iyo toban madaxweyne haddii siyaasaddu ay noocan kusii socoto. Hadday siyaasaddu hubanti la'aan kusii jirto, nin walba madaxweynuu sheeganayaa, qalalaasyaa dhacaya, dalku waa qarrimaya. Mid annaga dan noogu jirtana maaha. Beesha caalamkana waa saaxiibada beesha caalamkana waxay raadinayaan in arrintaasi xal degdega loo helo. Taageerayaasha Xasan Sheekh waxay maalmahan leeyihiin: maxaa beesha caalamka ka galay arrimaha siyaasadda Soomaaliya? Maxay u soo faragelinayaan? Waa saxan tahay, laakiin shalay markuu mucaarad ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha Villa Soomaaliya joogay uu ahaa, sootuu dhihi jiray: beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inay soo farageliyaan arrimaha dalka? Haddaad hadalkayga been moodo, waa kan Xasan oo mucaarada, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka u qayla dhaaminaya.
Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jiro ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan: "Adiga u kaadi, xal sooma wadida," ama "Adiga keligaa malihida, waa lagula leeyahay xalka," ay yidhaahdaan yaan ka rajaynaynaa. Caqliga ha soo noqdo, caqligu ha taliyo.
Wixii khaldanna aan u sheegayno la war meeshaan war sidaan waa laga fiican yahay, war sidaan si ka fiicanoo loo suubiyaa jirto, war sidaan qaanuunku ma ogolo, war sidaan waxay ka soo horjeedaa muxuu ahay wixii aan ku heshiinay. Hoggaanka maanta dalka joogaa dalka meeshaan inuu soo istaagay sabab u yihiin xal laga sugayo sabab maana waa sheegnay xalkan qayb kama noqon karaan, mana aha haddii xataa qayb ay ka noqonayan ahlan wasahlan, keligood laguma hadlayn karo.
Qofka taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ee ku yidhaahda beesha caalamka maxaa ka galay arrimaha Soomaaliya, muuqaalkaas u shid. Beesha caalamka waxa ay daryeel iyo garab istaag la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Ma aqbalayso dalkan inuu dib u laabto, qalalaasyo uu galo, la dagaalamo, dhibaata ay dhacdo, ma aqbalayso. Qarashaa dalkan ka galay, lacag baa uga baxda, kab dhaqaale ayay bixiyaan. Sidaa darteed ma aqbalayaan dalka in dib loo celiyo. Keligii taliye kalifaya, hadduu keligii taliyuhu awood leeyahay, beesha caalamka waxba kama gelin. Hadduu keligii taliyuhu intuu dalka qabsado, gobol walba uu qasab ku qabto, kadibna uu lacag ka qaadanayo, iskabayo, dhaqaalihiisa iyo khayraadkiisa ka faa'iidaysanaya, been maaha, cid bini aadana shaqo kuma laha. Laakiin keligii taliye baahan qof rabta ma laha. Keligii taliye baahan beesha caalamku ka aqbali mayso. Haddaad garab ka rabto beesha caalamka, badbaadi dowladnimada Soomaaliya si dalka uunan qarib iyo dhibaato u galin. Sidaa darteed beesha caalamku waa lama huraan. Saacadihii ugu dambeeyey marka cadaadiskii ugu xoogganaa baa la saaray Xasan Sheekh. Waxaa lagu yidhi wax kale ma aha, waa xaq. Waxaa lagu yidhi waxaan kaa rabnaa siyaasiyiinta ka aragtida duwan inaad la fariisato. Waa dastuuri waay, ma aha mid lagu dulminayo Xasan Sheekh ama qaran Soomaaliyeed lagu dulminayo maaha. La imaw oo qanci madasha ragga ka maqan ee Puntland iyo Jubbaland. Waa waajib dastuuri ah, laguma xadgudbayo qaran iyo dowladnimo. Madaxweyne Xasan Sheekh marka isaguna wuxuu rabay inuu khiyaano, ilaa ninku khiyaano kama dhammaato. Wuxuu rabay inuu khiyaano siyaasiyiinta mucaaradka. Muxuu samayn rabay? Inuu beebeen ugu yeero, kadib markay yimaadaanna uu hoos ka sii ku sameeyo. Hoos ka sii maxaan ula jeedaa? Mar alle iyo markuu gacanta ku dhigo sawiruu la gelayaa. Sawir markuu la galo, jaa dantii uu lahaa buu ka gaaray, kadibna dhabarka ayuu ka toganaya waana ka dhaqaaqaya. Igu sawir beesha caalamku tusaya, markii horena been buu kusoo xerogelinaya siyaasiyiinta. Marka wuxuu ku sameeyey qaybi oo xukun. Wuxuu sameeyey marka inuu yidhahdo Hotel Jazeera ee ka soo taga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo Doctor Kofi iyo ragga qaarkood ka soo taga, ragga qaarna ha ii yimaadaano. Iska ilooba Dani iyo Axmed Madoobe, madaxda maamulada kale ayaan casuumayaa. Farmaajo waa muhiim, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur muhiim ah, Khayre waa muhiim, Daahir Maxamuud Geelle muhiim ah. Markuu kala qaybinayo mucaaradka, dantuu ka leeyahay maxay tahay? In ay isku dhacaan. Waa hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo. Mar wuxuu rabaa inuu khilaaf ka dhex abuuro, marna wuxuu rabaa inuu sawir la galo, beesha caalamka uu tuso, kadibna uu yidhaahdo waa heshiinay aniga iyo siyaasiyiintiiga aragtida duwnaa, culayska beesha caalamkana uu ka yaraado. Waa la fahmay marka. Siyaasiyiintii Muqdisho samata bixintana way fahmeen, kuwii kale ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo raggii kale hogaaminaya Jubbaland iyo Puntlandna way fahmeen. Marka wuxuu soo saaray warqaddan. Maxaa ku qoran warqadda? Warqaddan waxaa lagu yiri urur siyaasadeedkii isdiiwaan geliyey, hadda waa kuwii isaga keliya uu samaystay waaye, waa inay ka soo qayb galaan shirka 15-ka bisha Juun. Waa urur siyaasadeedkii madaxweyne Xasan Sheekh uu diiwaan gashtay oo Muxiidiin Darbaweyne iyo rag dee iska junior ah oo seer D ah, xitaa seer C maaha, waa seer D waay, oo level hoose ah ayuu rabaa inuu shirkaasi kusoo lamaaniyo, maadaama uunan gacan ku hayn siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay kusoo biyo shubatay kuwii aan samaystay ayaan la kulmayaa. Halkaa waxaa ka cad, waa la fahmay khiyaanadiisii, waa la fahmay kala qaybintii uu siyaasiyiinta mucaaradka la damacsanaa, waa la fahmay igu sawirtii. Beel caalam oo ka dhegaysanaysana ma jirto. Waxba yuusan madaxa derbiga ku garaacin. Madaxweyne Xasan Sheekh cid ka aqbalaysa malaha. Waxaa laga rabaa 15-ka bisha Juun siyaasiyiinta saamileyda Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Maxamuud Geelle, Doctor Kofi, ragga samata bixinta Hotel Jazeera. Waxaa laga rabaa inuu keeno madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaas hadduusan bisha Juun 15-keeda uu la imaan, shirkaasi waa fashil. Beel caalamna culayska kama dulqaadi doonto. Waxayna noqonaysaa markaa kadib hal go'aan in laga qaato. Go'aankaas waa ka xumahay inaan sheego, maxaa yeelay waa dalkayga, waa dowladdayda, aad bay foolxumo Igu noqonaysaa, laakiin lama huraanku lagama qaadan karo, lagamana aamusi karo. Waa laga xayuubinayaa xilka. Shir asaga uusan shaqo ku lahayn iyo gogol uunan haba yaraatee awooddeeda lahayn ayaa la qabanaya. Madaxweyne, maanta fursadaad haysataa, dad baa isku keeni kartaa, laakiin berrito maya. Berrito waxaa la qabanayaa shir Uganda, la isugu tegayaa magaalada Kampala. Wax shaqaana kuma lihid. Ceebta hadhowti kaa soo gaaraysa arag in dhammaan siyaasiyiintu ay jaakadaha xirtaan oo ay dhaqaaqaan oo ay garoonka ka dhoofaan ayaa berrita imaanaysa. Gogosha 15-ka bisha lixaad waa muddo 7 maalmood ay ka dhiman tahay maanta. Haddaadan toosin, berrito Soomaaliya aayaheeda Kampala la geenaya. Waa xaqiiqo dhaba. Adigoo lamida sida siyaasiyiinta aad hadda diidan tahay inaad dhegaysato ayaad shirkaasi ka qayb geli doontaa. Madaxweyne, fursadda maanta ha khasaarin. Awoodda maanta berrito meeshay gaari doonto Ilaahayna waa ogyahay, wayna noo wada muuqataa. Haddii 15-ka bisha shanaad oo madaxweynuhu rabo in uu isku keeno siyaasiyiinta mucaaradka ama ka aragtida duwan, waddooyinka u furan ayaa muhiima inay dadku ogaadaan. Kow, dastuur aan loo dhammayn ayuu madaxweynuhu la yimid. Dastuurkaasi waa in laga noqdaa, lala yimaadaa dastuurkii Soomaali ay heshiis ku noqotay 2022. Waa xaq dastuuriya waay, waa xaq lama huraana waay, waa xaq ay qasab ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay dastuurka waa xarigga u dhexeeya Soomaali, heshiisna ay ku tahay. Haddii dastuurkaasi laisku fahmi waayo, dowladnimo Soomaaliyeed oo laisla ogol yahay ma imaanayso. Nin kastaba madaxweynu noqonaya, xitaa Muqdishoa madaxweyneyaal badan yeelanaysa. Haddaanan arrinta dastuurka wax laga bedelin, Muqdisho ayaa noqonaysa madaxweyneyaal. Madaxweyne Shariifaa istaagaya, madaxweynaan ahay. Cumar Cabdirashiidaan dhahay, madaxweynaan ahay. Xasan Cali Khayraan dhahay, madaxweynaan ahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa dhahaya, Daahir Maxamuud Geellaa dhahaya. Muqdishaa 11 madaxweyne yeela doonta oo Ilaahay ugu ogyahay haddaan dastuurka la toosin. Labo, guddi doorasho oo Xasan Sheekh uu dhoodhoobtay. Guddigan doorasho haddaan raalli laga ahayn oo aynan ku qanacsanayn dadka la tartamaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ku qasban yahay? Guddigan doorasho in meesha laga saaro, guddi la wada ogolaya lala yimaado. Madaxweynuhu marka waajibka dul saaran ayuu iska inatiraya, madaxuu derbiyada ku garaacaya, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac. Xaqiiqda waxay tahay waa qasab in loo hoggaansanaado dastuuriyan iyo nidaamiyan si dalka loo badbaadiyo. Waa waajib adiga ku saaran, waa waajib saaran siyaasiga, waa waajib beesha caalamka saaran. Marka ciyaarahan waa un iska maalmahan. Wixii maalmahan ka dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh, 15-ka Juun wixii ka dambeeya, cid dambe oo arrimaha Soomaaliya wax ka weydiinaysa isaga malaha. Keliya fursadda uu haysto waa shirkan dhacaya ama bishan aan ku jirna ee Juun. Meesha ay bisha Juun ku dhammaato, cid dambe oo hoos fadhiisanaysa wax ka weydiinaysa Xasan Sheekh arrimaha Soomaaliya ma jiro. Fursaddan inuu ka faa'iidaysto ayaa hadda u bannaan. Hadduu diido, berrito Kambala la geynayaa isaga iyo Axmed Madoobe iyo Dani iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo, hadduu Alla ku idmaayo, Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Khayre iyo Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid iyo seemay noqonayaan. War maantaad fursad haysataa, ka faa'iidayso. Waa diiday soo maa? Berrito dalka meesha loo jiheeyo ayaad ka mid noqon doontaa dadka ka qaybgalaya. Waa sax, madaxweynihii ugu nasiibka badnaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin nasiibkiisa isagaa ku ciyaaray. Weli ma dhicin fursadda uu Xasan helay nin helay ma jiro. Nin kasta wuxuu maanta raadinayaa, Ilaahayuu laba jeer yaa madaxweyne iga dhigo. Waxaa laga yaabaa qofka maanta madaxweyne noqda 2026, ama Farmaajo ama Shariif Sheekh Axmed oo horey madaxweyne u noqday, inuu ka faa'iidaysanayo wax walba. Maxaa yeele waa qof wax fahmi kara, waa mustaqbalkaagii labaad waaye, waa taariikhdaadii labaad. Laakiin Xasan Sheikhow, fursadaadii labaad waad khasaaraysa. Haddaba rajada doorashada 2026 mar labaadaan ku celinaya, weliba saaxiibada YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Wax badan baan ka sheegay YouTube-ka kale ee Aftahna Production, laakiin saaxiibada YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan baan u sheegaya hadda 2026 teendhadaa dib loogu laabanaya. Maxaa yeelay shaqo lagu helo qof iyo cod Xasan Sheekh ma qaban, ma qaban. Teendhadaa la aadaya. Horta taas waa hubaal. Doorashada uu wato Xasan Sheekhna waa u wada jeednaa, shacabkana waa ogyihiin. Uma baahna hadda shacabka inaan ka wacyigeliyo, uma baahna. Maxaa yeelay shacabku waa ogyihiin, shacabku way ogyihiin. Maxaan ula jeedaa? Madaxweyne Xasan Sheekh laba ayuuna kala doorsiinaya, labuuna kala doorsiinaya: ama doorasho ku shubasho ah ayaan samaysanaa, ama waa iska joogayaa. Haddii doorashada Xasan Sheekh ay tahay doorasho xaqa, Shacabka magaalada Muqdisho kama carari lahayn. Maxay uga cararayaan shacabka magaalada Muqdisho? Maxay ku diidan yihiin doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Isdiiwaangelintiyaa laga cararaya, qoryaa lagu raadinaya shacabka. Shacabku way og yihiin in aan cadaalad laga sugayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkayga haddaad caddayn u rabto heerka qabyaaladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaad fiirisaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xafiiska yaa ku shaqeeya? Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud baa ku shaqeeya, wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma ogtahay xafiiska Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, muuqaalka iyo kaamirada marka laga reebo ninka ku shaqaynaya waa Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ogtahay in laga dhigay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya? Maslaxaad ku ogeyd soomaha? Ninkii Maslaxa ahaa, Maslax inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh adeer u ahaa, hadda madaxweyne wiilkiisu u dhiibtay Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud. Nin marka sawiradii madaxweyneyaashii soo maray Soomaaliya inta madaxtooyada ka fujiyey qoyskiisa ku dhegsaday, nin maanta kule Odowaa Yuusuf Raage waxaa ka hoos shaqaynaya wiilkayga, ninka kule wasiir Axmed Macalin Fiqi hoostiisa waxaa ka shaqaynaya wiilkayga, ninka kule madaxtooyada Villa Soomaaliya ilaalada madaxtooyada waxaan ka dhigtay wiilkayga, sawirada iigugu dhegan madaxtooyadana waa gabadhayda, waa wiilkayga, waa wiilaan sodog u ahay, waa wiil qaba gabadhayda ayaan ula jeedaa, waa kaa, waa xaasaskayga, waa gabdhahayga, waa sawirada ku dhegan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ma qofkaasaa laga sugayaa dimuqraadiyad iyo horumar? Adaan kaa rabaa inaad su-aashaasi jawaabteeda isiiso. Waan u wada jeednaa soomaa? Qof iyo cod ma jirtee, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo na kala doorsiinaya. War walaalayaalow, sharci darro maan isaga joogaa mise doorasho ku shubashaa ayaan samaystaa? Ma ku shubo ayaan dhahnaa mise Xasanow iska joog? Waa labo. Waa midda la rabo in annaga nalaga dhaadhiciyo. Ma aqbali karnaa? Maya. Ma suurtagal baa? Maya. Maxaynu ka yeelnaa? Xaqa ayaan ku adimaynaa oo aan sheegaynaa. Waa laga adkaan doonaa, waana hubaan in laga adag yahay. Ilaa haddana guulo waaweyn baa laga gaaray, laakiin wuxuu isku dayayaa Madaxweyne Xasan Sheekh in guusha mucaaradka uu qariyo. Hadda dhowr arrimoodaan soo aragnay. Mar bay soo saareen warmurtiyeed shirkii ka socday Hotel Jazeera. Warmurtiyeedkii markuu soo baxayay waxaa lagu aadiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab magacaabistiisa, si looga jeediyo shacabka warmurtiyeedka mucaaradka dhuuxayay. Mar labaaday waxay soo saareen go-aan kale siyaasiyiinta mucaaradka, waxaa lagu aadiyey isbeddelka taliyaha nabad sugidda Maha Salaada la keenay. Waxaa la yidhahdaa warwar ku dil. Hadda markii beesha caalamka ay taageertay siyaasiyiinta mucaaradka loogu yeeray badbaadada qaranka, oo loogu yeeray siyaasiyiinta mucaaradka inay yihiin kuwa badbaadinaya qaranka Soomaaliyeed, maxaa lagu aadiyey? Shidaalaa la qodayaa, shidaalkii Soomaaliya waa diyaar, shidaalkii Soomaaliya waa diyaar. War waa been. Ummaddaa la rabaa in looga jeediyo guulaha siyaasiyiinta mucaaradka. Shidaalaan qodaynaa. Waxay ogaadeen Soomaalidu maadaama ay shaqo la'aan badan dalka ay ka jirto, Soomaalidu ay shaqo u baahan yihiin, waxaa keliya lagu qanci karaa oo lagu soo jiidan karaa in la yidhaahdo waa wareey, shidaal baa la qodayaa. Waa been iyo barabaganda iyo wax aan waxba ka jirin. Hubaal, runta ma rabtaa? Doorasho qof iyo cod shaqo badan ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dimuqraadiyad, waxay u baahan tahay kalsooni shacab, waxay u baahan tahay wada xaajood, wada tashi, in aayaha dalka laga wada hadlo. Laakiin madaxweyne leh u joojin maayo, ka yeeli maayo, waa laga dhaqaaqayaa, looma baahna. Ma madaxweynahaasi ayaa dalka gaarsiin kara doorasho qof iyo cod? Ma madaxweynahaasaa dimuqraadiyad laga sugaya? War kuu joojin maayo, kaa yeeli maayaa timid. Maxaa la samaynayaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa la samayn karaa? Allow sahla muraha. Bal fiiri hadda nacayb uu u qabo Puntland iyo maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Mudug ayaa lacag la geeyey si lacagtaasi looga dhigo in laysku diro shacabka Mudug degan. Ha la isdilo. Wiil iyo gabar munaasabadaha ciidda dabaaldegayey, maalmihii munaasabadda ciidda ayaan ula jeedaa, ayaa lagu dilay. Jig berrito waa loo aarayaa, waa la rabaa. Marka sheekadaasi aad ayaa loo danaynaya. Jimcihii lasoo dhaafay mudaaharaad ay madaxtooyadu maalgelinaysaa Mudug laga diyaariyey, anigu waan ogahay. Markaa kadibna maamulkii Puntland way ku guulaysteen inay xaliyaan oo ay mudaaharaadkaasi ka hortagaan. Hadda shacabkii lacag baa loo qaybinaya. Waxaa la leeyahay waryaada Saciid Cabdullaahi Deni la dagaalama. Ujeedku muxuu yahay? Dani burburi, waa qaybi oo xukun. Almuhiim, rajada doorashada marka ragga Hotel Jazeera jooga intooda badan ra-iisul wasaaray raadinayaan, waxayna daba taagan yihiin madaxda Saciid Cabdullaahi Deni iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Tartanka siyaasadda dalka iyo miisaanka soo socda kolley waan hubaa Waa Siciid Deni iyo Farmaajo, weliba 100%. Maantana iga qora, labadaa nin waxaa rajo badan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa yeelay meesha haddayba Dani iyo Farmaajo noqoto, dadku Farmaajo rabaan. Xitaa siyaasiyiintu maanta waxay iska diiwaan gelinayaan, codsanayaan inay ra-iisul wasaare helaan. Daahir Maxamuud Gele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadduu Alla ku idmaayo Xasan Cali Khayre, ragga waxay baadigoobayaan ra-iisul wasaare. Waxa rajo madaxweyne qabana waa Shariif iyo hal qof oo kale, inta kale ra-iisul wasaare rabaan. Cumar Cabdirashiidna Shariif, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacidna Shariifay dabagal ku yihiin. Waxay leeyihiin, Shariif haddaad madaxweyne noqoto, ra-iisul wasaare na siiyo. War dalka Farmaajo u socda, war waa xaqiiqo dhaba. Maantana Siciidan iyo Farmaajo qof isdhinaca ka dhigi karta ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin dal iyo dowladnimada iyo xanaanka jecel weeyaan. Marka waxaan leeyahay soo noqoshada 2026 way noo muuqataa cidda danaha dalka iyo qarannimadaba ilaalin karta inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal wixii kusoo kordhaa xaaladda siyaasadda, rajooyinka, xaaladda taagan, Xasan Shiiqoo madaxa derbiyada ku garaacaya, guud ahaanba marxaladaha ugu muhiimsan halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Sidoo kale wixii kusoo kordha marxaladaha guud ee arrimaha siyaasadda taaganna mid mid baan u dul istaagi doonaaye. Mar kale waxaan idinka codsanayaa, raaligelin baan wadaa, channelkan Cabdulaahi Balwaan wixii maanta ka dambeeya update ayaan ka dhigi doonaa. Update barnaamijyadii aad iga barateen halkan ayaan soo dhigi doonaa. Sidaa darteed wixii hore raaligelin baan ka bixinaya. Maanta wixii ka dambeeya barnaamijyada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan toos ayaad u daawan doontaan insha Allah. Marka haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, ha moodin Aftahan Production. Aftahan Production ma aha ee waa Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube labaad waaye. Barnaamijyada halkan ka baxa halkaa kama daawan kartid, waa YouTube-ka Aftahan Production. Aftahan Production barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan kama daawan kartid. Marka dhammaantiin YouTube-ka subscribe iyo saara. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinleh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.